Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka guulaystay mid ka mid a caqabadihii ugu adkaa ee waddankiisa haystay iyo weliba cadaadiskii ay reer galbeedku muddada dheer ku hayeen ee dowladdaasi lagu gorgoran jiray. Arrinta la yaab kale ee maanta Turkiga ka dhacday iyo weliba guusha Erdogan uu gacanta ku hayay xisbigiisa AK Party ayaan idinla wadaagi doonaa barnaamijka intaan wada joogno. Waxaan sidoo kale barnaamijka ku faaqidi doonaa, haddii uu Rabbi saamaxo, madaxweynaha waddanka Syria Axmed Sharac oo la qorsheynayo inuu la kulmo Donald Trump. Afar qodob oo muhiim u ah in ay dowladda Sacuudi Carabiya uga shaqayso kulankaasi ayaan idinla wadaagi doonaa, waxaana qorshe uu yahay inuu ka dhaco kulanka magaalada Riyaad ee waddanka Sacuudiga. Maxaa ka jira in Trump Tower laga dhisayo magaalada Dimishiq? Muxuuse ka shaqeeya ganacsadaha caanka ah ee waddanka Maraykanka ka soo jeeda ee gacansaarka la leh dowladdaasi Sacuudiga? Warbixin ayaan sidoo kale arrintaasi idinka siin doonaa. Ma waxaa la soo gaaray dhammaadkii Israa'il? Jenaraal ka tirsan ciidamada Israa'il ayaa ishayn waaye maanta. Waxa uu hor yimid warbaahinta, waxa uu ku yidhi: haddii aanay shacabku ka hor iman aragtiyada guracan ee Netanyahu iyo weliba kooxdiisu ay damacsan yihiin, waxaynu markhaati ka noqonaynaa Israa'iiliyiinta oo isdilaya, dagaallo qaraar oo waddanka ka dhaca, ciidamadeennu oo soo jaba iyo foolxumo ay naga qabsato guud ahaanba adduunka. Jenaraalkaasi ayaa wargeyska Haaretz lagu magacaabo ee Israa'il ka soo baxa waraysi siiyey. Nuxurka waraysiga ayaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa. Magaalada Qasa 26 qof ayaa maanta lagu dilay, in ka badan 500,000 oo qofna qarka ayay u saaran yihiin macluul iyo gaajo inay u baaba'aan, sida ay qorayaanba warbaahinta waaweyn ee adduunka. Magaaladaasi ma la iska hilmaamay? Shacabkaasi ma waxay noqdeen kuwo adduunkii kale lagu gorgoriyo? Suuragalse ma tahay in goor dhow dhimashada, dhaawaca, guryaha lagu dumiyey iyo gaajaysiinta lagula kacay taariikhda in ay gobonnimo saxa ku helaan? Sida ay ku waramayaan qaar ka mid a wakaaladaha wararka ee ku dhow dowladda Syria, madaxweynaha kumeel gaarka ee waddankaasi Axmed Sharac ayaa la qorsheynayaa, islamarkaana dowladaha Khaliijka ay ku dadaalayaan qaarkood, in uu la kulmo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, si labada dhinac ay uga wada xaajoodaan arrinta la xiriirta nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka Bariga Dhexe. Axmed Sharac ayaa la qorsheynayaa kulankaasi inuu kusoo bandhigo qorshayaasha dowladdiisu ay damacsan tahay ee la xidhiira in Sacuudiga uu ka faa'iidaysto gaaska iyo shidaalka waddankaasi Syria ay leedahay, taa beddelkeedana dowladda Dimishiq loo dhiso ciidamo ballaaran, dib u dhisna lagu sameeyo magaalada burburta ee Dimishiq oo ah caasimadda waddankaasi oo dagaaladu ay halakeeyeen wixii ka dambeeyey gugii Carabta, islamarkaana dowladda Ruushku ay la dhacday gantaaladii ugu ba'naa. Sida laga soo xigtay qaar ka mid ah ilo diblomaasiyadeed oo ku dhow dowladda Sacuudiga, Riyaad ayaa ku bixinaysa qarashaad badan arrintaasi in la hirgeliyo, iyadoo kaashanaysa, baa layidhi, ganacsado caana oo kasoo jeeda waddankaasi Maraykanka. Madaxweyne Axmed Sharac ayaa 30-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee Abril waxa uu la kulmay ganacsadaha caanka ah ee Maraykanka ee lagu magacaabo Jonathan Bass, kaasi oo si weyn ay iskula soo qaadeen arrimaha la xiriira maalgashiga waddankiisa. Ninkan ayaa la hadlay qaar ka mid ah wargeysyada ganacsadahan Maraykanka, waxaana uu yidhi: marka la fiiriyo Axmed Sharac waa nin ay ka go-an tahay, buu yidhi, in waddankiisa uu hanaan dowladnimo oo saxa uu ku soo celiyo, islamarkaana meesha laga saaro tuhunka dowladaha reer galbeedka ay qabaan. Waxaan arkay, buu yidhi, nin aada u fikir sarreeya oo waxa lagu tuhmayaba ka dheer. Waa nin ay ka go-nayd Syria inay noqoto ama uu noqdo dal casri ah, islamarkaana doonaya xitaa in laga dhiso Trump Towers, taasi oo Donald Trump wax badan kusoo jiidaysa waddanka Syria. Waxaan aada u doorbidaynaa, ayuu yidhi Axmed Sharac markii uu Jonathan Bass la hadlayay ganacsadahan Amerikaanka, in waddankeena shidaalkiisa aad ka faa'iidaysataan, maalgashi aad ku samaysaan, islamarkaana dib u dhiska aada nagala shaqaysaan. Iska daa wax kale, waxauu yidhi, xitaa intuu Axmed Sharac uu hadlayay waxaan wax ka weydiiyey arrimaha Israel iyo qorshaha gobolka, waxaana uu hoosta ka xariiqay in mar kasta uu door bidayo in nabad iyo xasilooni laga wada shaqeeyo.
Taasi oo guul ku dhammaan karta, ayuu yidhi, haddii reer galbeedka arrintaasi ay la fahmaan. Arrinta yaab kale waxay tahay in Trump ay wax kasta isbedeli karaan oo la arki karayo isagoo Sharac la fadhiya magaalada Riyaad, islamarkaana wadahadal toosa la yeelan kara. Trump ayaa lagu yaqaanaa inuu jabiyo curfiga diblomaasiyadda Maraykanka, waxaana hore ula kulmay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, xilli inta badan siyaasiyiinta Maraykanka iyo weliba wasaaradda amuuraha dibadda ay shaki ka muujinayso kulanka noocaasi ah. Trump ayaa xilligaasi Kim ammaanay kuna tilmaamay hogaamiye dhiiran oo waxgarad ah. Laakiin hadda mar kale ayay dowladaha Carbeed, iyagoo boorsooyin lacaga wada, qorshooyin waaweyn iyo dhaqaalana ka haya gudaha waddanka Syria, waxa ay doonayaan Axmed Sharac iyo sidoo kale Donald Trump in ay isu keenaan. Nin ku dhow aqalka looga arrimiya waddanka Syria ee madaxtooyada ayaa la hadlay wakaaladda wararka Reuters, waxaana uu yidhi wadahadalladu waxay noqon doonaan kuwo dhaca iyo haddii suuragal ay noqdaan aysan dhici karinba, maadaama qorshaha Trump aan ilaa ay hadda lasii ogaan. Ilaa iyo ugu dambeyn inta aan labada dhinac aysan ishor fadhiisan, lama oran karo waa uu guulaysan karaa, ayuu yidhi ninkaasi. Sirdoonka waddanka Syria ayaa hadda ku bixinaya dadaal badan sidii dowladaha Sacuudiga iyo Qatar ay uga gedi lahaayeen in labadan mas-uul ay ishor fadhiistaan. Axmed Sharac ayaa waxa uu hore uga mid ahaa ururada argagixiso ee Maraykanka la dagaalamay, waxaana lagu xiray xabsiyo ku yaala wadanka Ciraaq. Ugu dambeyntiina waxa uu noqday hogaamiyaha iyo madaxweynaha kumeel gaarka ah ee wadanka Syria, isaga oo garab ka helaya dowladda Turkiga ayuu la wareegay talada wadankaasi. Laakiin mushkilada ugu weyn ee qabata waxay tahay in Israel ay weerar kusoo qaatay nidaamkii wadankaasi uu ka hirgeliyey dowladiisii kumeel gaarka ahayd. Haddii Trump iyo Axmed Sharac ay ishor fadhiistaan, waxay ka dhigan tahay dharbaaxo kale oo adag oo ku dhacday nidaamka Israel. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa maanta ku naaloonaya guul kale oo taariikhi ah, kadib markii xisbiga shaqaalaha Kurdiyiinta oo ahayd jabhad hubaysan oo PKK loo yaqaano, amniga wadankaasina kasoo horjeeda, ee hadda ku dhawaaqday in ay hubkii dhigeen. Öcalan oo ahaa hogaamiyaha xisbigaasi oo bartamihii toddobaatmaadkii aasaasay ayaa sheegay dhowr bil ka hor in xisbiga uu ugu baaqayo in ay hubka dhigaan, xilli uu ku xiran yahay xabsi ku yaala gudaha wadanka Turkiga. Maanta ayay xisbigaasi si cad u sheegeen in ay hubka dhigayaan oo ay shacabkooda ka mid noqon doonaan. Hogaamiye sare u hadlay ururkaasi ayaa waxa uu tilmaamay tani inaysan ahayn dhammaadka Kurdiyiinta wadanka Turkiga, laakiin ay tahay bilowga bog cusub oo siyaasadeed iyo guulo waaweyn oo la gaarayo. Ujeedada qaar waxaa lagu tilmaamayaa inay tahay in kooxdan ay hubka dhigaan oo ay shacabkooda ka mid noqdaan in madaxweyne Erdogan uu talada wadankaasi u diyaarinaya Hakan Fidan oo ah wasiirka amuuraha dibadda wadanka Turkiga, horena usoo maamulay hay-adda sirdoonka wadankaasi, islamarkaana kasoo jeeda Kurdiyiinta wadankaasi Turkiga ee ka dhisan. Hadda Turkiga ayaa galaya xaalad kale oo deganaan iyo dabacsanaan siyaasadeed ah, waxaana ay ka dhigan tahay in Erdogan iyo xisbigiisa AK Party ay ka guuleysteen qorshooyinkii dibindaabyada reer galbeedka ay marar badan doonayeen wadankaasi inay ku fashiliyaan. PKK ayaa waxay ahaayeen koox adag oo dagaalyahano ah, islamarkaana dhowr jeeroo hore dowladda isku qarxiyey, islamarkaana weeraray xarumaha waxsoo saarka diyaaradaha ee militariga ee wadankaasi Turkiga, taasi oo ugu dambeyn la sheegay inay dhowr qof ku dhinteen. In ka badan 500,000 oo qof ayaa intii halgankaasi uu socday Kurdida ay wadeen ku geeriyooday, laakiin hadda weji kale oo cusub ayay qaadanayaan kooxdaasi. Jenaraal sare oo maanta waxa uu ku dhawaaqay in la gaaray xilligii Israel dunida ay isaga huleeli lahayd oo qarankaasi la tirtiri lahaa. Isxaaq Baar oo waraysi siiya wargeyska Haaretz ee Israel ayaa waxa uu yidhi waxaa la gaaray xilligii shacabku ay kici lahaayeen kana soo horjeesan lahaayeen dowladda Netanyahu iyo kooxaha meesha gaarka isku soo xiray ee burburinaya nidaamka iyo jiritaanka Israel, sida uu hadalkaasi u dhigay. Waxauu yidhi waxaynu ku fashilannay dagaalka ka soconaya magaalada Qasa. Xamaas waa naga adkaadeen, ayuu yidhi, oo dagaaladii aynu la galnay innaga ayaa khasaaraha ugu badan qabna. Ciidankeennu waxa ay ku dhaceen foolxumadii ugu adkayd, waxay ka guulaysan waayeen kooxa jabhada oo hal magaalo ku sugan, innagoo isku tirinayna inaan nahay dal awood leh oo wax ka qaban karaa Bariga Dhexe.
Iiraan ayaa sidoo kale iyo Xuutiyiinta waxay noo dhigeen, buu yidhi, cashir taasi oo aan hadda la qarin karin. Ciidamadeennu waa jabeen, waxaana ay ka guulaysan waayeen wax kasta oo caqabadaha hor yimaada. Haddii ay dagaaladan ay sii socdaan, waxaynu dhaxli doonaa maxaabiisteenna oo ku geeriyoto, buu yidhi, godadka dhulka hoostiisa ah ee kooxda Xamaas ay ku haysato, iyo weliba qarankeenna oo fashilma, iyo innagoo hub isku qaadano oo dib isku dilna, ayuu hadalkiisa ku daray. Waxa ugu baaqay Netanyahu iyo taliyayaasha sarsare ee ciidamada inay yihiin niman mayal adag oo madax adag oo doonaya in dhibaatooyinkani ay sii socdaan. Bark ayaa waxa uu yahay ninkii ugu horreeya oo jenaraal ah oo sidan uga hadla xaaladda waddankaas ee nidaamka Israel ka taagan. Waxa uu yidhi: Maraykankii aynu saaxiibka la ahayn ayaa meesha ka baxay, waxaynu galaynaa xaalad mugdi ah, saaxiib la-aan ayaa nagu dhexaysa, meesha aynu ku naallana maaha meel lagu sii noolaan kara haddii ay sidan sii ahaato. Waxaan la baahnaa, buu yidhi, siyaasad furfuran oo arrimaha dibadda ku saabsan iyo xasilooni aada u waarta oo muhiimad u yeelan karta guud ahaanba Israel iyo jiritaanka dambe ee dowladnimadeenna.